Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa u dabaaldegay sanad guradii 23aad ee aasaaska ciidanka milatariga Somaliland.
Sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada qaranka Somaliland oo ahayd sanadkii 1994-kii, munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska aasaaska ciidamada qaranka Somaliland waxaa lagu qabtay taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu soo gaadhay madasha loogu dabaaldegayo aasaaska ciidanka qaranka Somaliland, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada militariga Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya munaasabadda 23 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaa kadib madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu ka qayb galay munaasabadda loogu dabaaldegayo maalintii dhidibada loo taagay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madashaasoo ay fadhiyeen hogaanka sare ee saddexda xisbi qaran, wasiiro, siyaasiyiin, taliyaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku bogaadiyey doorka ay kaga jiraan horumarinta qaranka Somaliland.
Milko iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabadan xuska sanad guurada 23aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha qiimaha badan waxaan jecel inaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan hawada u mariyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ducaynayaa dhammaan geesiyaashii shahiiday dalkooda hooyo, waxaanan Eebbe uga baryayaa inuu u dambi dhaafo, naxariis jannana ka waraabiyo. Duca qabayaal, dibuyagleelkii qarnimada Somaliland ee shirkii Burco iyo ururintii ciidanka beeleedyadii dalka ee ku kala firiirsanaa ee lagu tallaabsaday waxay suurtogelisay asaaska ciidanka qaranka oo ay maanta ku jiraan kuwii xilligaa dhashay ama dhallaanka ahaa. Tallaabadan waxay xaqiijisay in la dhisay ciidan qaran oo cududiisa lagu ciil baxo. Waxaan u hambalyaynaa madaxdii iyo mas-uuliintii horumarka hormoodka ka ahayd in la unko ciidanka qaran. Si gaara waxaan u xuseeyaa madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo madaxweyne ku-xigeenkii mudane Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, kuwaas oo lahaa hal abuurka himiladan qaran ee lagu hana qaaday. Sidoo kale waxaan xusayaa taliyaha asaasay ciidanka qaranka, taliya Xasan Cali Abukar, iyo marxuum Suldaan Maxamuud Suldaan Faarax oo aan la ilaawi karin sidii geesinimada lahayd ay ugu dhiiraday isla markaana tusaale noqday dad hortii inuu fagaaro ka qalabeeyo hubkii iyo ciidankii ay gaarka lahaayeen.
Beelweynta odayga u ahaa, Eebbe naxariistiina ha ka waraabiyo haliyadii intii geeriyootay.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu dul istaagay qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddiisu ay ku taageertay ciidanka qaranka Somaliland, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in darajo dallacsiin uu u sameeyey xubno ka mida ciidamada qaranka Somaliland, taasoo ay ku mutaysteen buu yidhi dadaalka iyo xilkasnimada dheeraadka ee ay muujiyeen.
Ducaqabayaal, xogaal ayaad ka tihiin in xukuumadda aan madaxda ka ahay ay jahdi weyn gelisay dhismaha ciidanka qaranka. Kow, waxaanu kordhinay muddo 6da sano ahayd ciidamada, iyada oo la qarabeeyey lana howlgeliyey colaal iyo cutubyo badan oo cusub. Laba, waxaanu ka hor qaadnay tayada iyo tababarka xirfadda ciidanka. Saddex, waxaanu keennay agab fara badan oo isugu jira gaadiid iyo hub, kaasoo kobciyey awooddii iyo baraalkii ciidamada. Afar, ciidanka aan kala lahayn sarkaal iyo subeehi muddadaa ku siman 20ka sannadood waxaan mid kasta siinay darajadii u mudnaa, taasoo loo maamulay hab cadaalad iyo cilmi ku dhisan. Shan, waxaanu tiraba saddex jeer kordhinay mushaarka ciidanka qaranka. Lix, dhinaca kale waxaanu u samaynay ciidamada jiidda hore gunno gaar ah oo lagu daryeelayo ama lagu xanaaneynayo. Waxaa naga go-an inaanu ilaalino qiimaha darajada ciidanka qaranka, isla markaana aan loo bixin nidaam ku dhisan siyaasad iyo dana gaara. Si looga hortago ama looga feejignaado, waxaanu diyaarinay xeer lagu maamulayo darajada ciidamada qaranka, xeerkaas oo hagaya ama jaangoyn ku sameynaya sida loo dallaco ama darajo loo helo. Anigoo ka duulaya xeerka darajada ciidamada qaranka iyo soo jeedinta guddida saraakiisha ee taliye u magacaabay qiimaha darajada ciidanka qaranka, waxaan maanta idinku bushaareynayaa inaan dallacsiiyey ciidanka qaranka, gaar ahaana saddex xidigle, saddex xidigle iyo wixii ka hooseeya dhammaan min hal darajo. Xeerka cusub ee darajada ciidanka loo sameeyey wuxuu qeexayaa in saddexdii sannadoodba har mar la dallacsiiyey saraakiisha leh darajooyinka xidig, laba xidig, laba xidig, laba xidigood iyo saddex xidigood. Tirada guud ee ciidanka qaranku maanta aan dallacsiinana waxay dhan tahay 4393. Sidoo kale waxaan abaalgud dalcaada siiyey tiro yar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka, kuwaasoo dalcaadan ku mutaystay howlkarnimo, daacadnimo iyo dadaalka ay ka muujiyeen howlgalladii nabadaynta iyo dhexdhexaadinta rabshadihii ka dhacay Ceel Afweyn, Sincaro, Dhuumay iyo Dabataag. Mar kale waxaan sharaf ii ah inaan si weyn u hambaleeyo ciidamada la qarameeyey degaamada Sool iyo Sanaag, Sanaag Bari, mujaahidiintaas oo xaqiijisay guulo wax ku ool ah. Waxaan ugu bushaareynayaa geesiyaasha iyo daraawiishta ciidanka qaranka ka tirsan inay naga go-an tahay inaanu si deg deg ah u tayeyno, isla markaana aanu xurmo iyo xuquuq buuxda siin doono. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan ciidamada qaranka farayaa inay heegan buuxdo galaan, isla markaana u diyaar garoobaan ka qaybgalka gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadkooda abaaruhu tabaaleeyeen.
Madaxweynaha ka hor waxaa munaasabadda ka hadlay Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, oo ka xog warramay taariikhda ciidanka qaranka iyo horumarada ay ku tallaabsadeen intii ay jireen.
Aasaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato ee lagu soo dhisay Boorama 1993dii. Wakhtigaa waxaa jiray ciidan beeleedyo ku filiqsan gobollada. Waxay dowladdii, golayaashii, odayaashii iyo indheergaradkii dalku u guntadeen sidii ciidan qaran loo abuuri lahaa. Sidaa ayaa lagu abuuray guutadii koowaad iyo guutadii labaad oo lagu saleeyey saamiga guurtida beel kastaaba ay ku leedahay. Ciidanka qaranku tallaabooyin laxaad leh oo waaweyn ayuu qaadayay. Waxaa ka mid ahaa sidii maamulka dowladnimada loo fidin lahaa ee gobollada loo gaadhsiin lahaa. Maanta Taleex ilaa Laasqoray waxay ku jirtaa gacanta dowladda Somaliland. Waxaa noo soo baxay saraakiil akademiga oo tayo fiican leh. Waxaa noo soo baxay dhakhaatiir, waxaa noo soo baxay injineero, waxaa noo soo baxay intelligence, waxaa noo soo baxay saraakiishii saadka, waxaa noo soo baxay farsamo yaqaanada technikada. Waxaa kordhay gaadiidka iyo hubka ciidanka. Waxaan daayactir ku samaynay wixii suuragal ahaa qalabkii ciidanka. Waxay farsamo yaqaanadeedu sameeyeen beebeeyada ay maanta ciidanka qaranka ku howlgalaan oon hore u jirin. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka iyo xaasaskooga meel kastoo joogaan munaasabadda 23 guurada, anigoo Ilaahay uga baryaya sanadkaa sanadkiisa ina bashbash iyo barwaaqo Ilaahay kusoo gaarsiiyo.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, ayaa tilmaamay ahmiyadda ciidanka qaranku ay ugu fadhiyaan jiritaanka Somaliland, isagoo wasiirku ku dhawaaqay qaadhaan lacageed oo ciidanka qaranka Somaliland ay ku taageerayaan dadkooda ay abaartu saamaysay.
Waxay sugeen xuduuddii Somaliland oo maanta sidaa aynu nabadgelyada ugu fadhino, insha Allah aynu ugu sii fadhiyi doonaa. Cid alla ciddii saaxiibnimo naga doontana saaxiibnimada waa ku wanaagsannahay, ciddiina faragelisa oo cadaawad la timaadana wax iska celiskana waa ku fiicannahay haddii la daandaansado. Ciidanku intaa kuma ekaan, xuduuddii uu joogay oo nabadeeda sugay wax weyn buu ku daray, nabaddii buu la wareegay. Ciddii nabadda abuuraysay oo gacanta ku haynaysay buu noqday. Markuu arkay inuu hawshii waajibkii gutay, laakiin reerihii marmarka qaar isu cadhoodaan, dabadeedna ay wax isku tuuraan, beerihii buu maslaxay, maslax iyo mid wanaagsan iyo ducuu isugu daray. Roolkii salaadiintu lahayd, roolkii waxgaradka beeshu lahaa, roolkii cuqaashu lahaa buu maanta hayaa ciidanka qaranku. Wuxuu markii duco socon weyday awooddiisa ku gaaray inuu kala dhex fadhiisto oo yidhaa shaydaankiina naari waayey, xabadduu ku naarmay. Jeeg baan hadda ku hayaa jeebkayga. Jeegaasu waxa weeye 905 milyan oo ay iyagu iska jareen, doorkaasay ka qaateen.
Madashan loogu dabaaldegaya sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Somaliland waxaa masraxiyad suugaaneed ka turjumaysa ahmiyadda ciidanka qaranku ay u leeyihiin bulshada Somaliland iyo dalkoodaba kusoo bandhigay kooxda fanka ee ciidanka qaranka ee Gaashaan, taas oo ay ka wada heleen bulshadii madasha kasoo qayb gashay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliska ciidanka militariga Somaliland.
Sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee gobolka Togdheere. Ciidamada qaranka ee ku sugan taliska qaybta 12aad ayaa soo bandhigay gaadaka ciyaar iyo dhoolotus ballaadhan oo milatari. Taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Kayd Cismaan Maxamed, iyo taliyaha aagga, Gaashaanle Sare Maxamed Abakar John, ayaa ka warbixiyey muhiimada munaasibadan iyo maalintan, iyagoo hambalyo u diray ciidamada kala duwan ee qaranka.
Sidii nidaamkii ciidan lahaa caalami ah ayuu leeyahay ciidankeenu maanta, hadday kala sarraynta tahay, hadday dhismaha tahay, hadday qaabka istaraatiijiyadeed ee guud ee ciidankaa tahay. Madaxweynaha qaranka ee maanta jira, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, karaamadaa maanta ciidanka dushiisa saaran ee ciidannimada ah iyo kala dambaynta sharciyadda derajada waa madaxweynaha saxeexay ee sii daayay, oggolaaday.
Waxaan leeyahay ha loo soo jeedo oo ha la jiro qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba.
Waa maalintii ciidanka qaranka. Waxaan u hambalyaynayaa oo u tahniyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Keliya waxaan hadalka u qaadanay inaan inii hambalyayno, maadaama ay tahay maalintii ciidanka qaranka sanad guuradiisii, hadday saraakiil tahay, hadday saraakiil xigeen tahay, hadday alifle iyo dabley tahay iyo xaasaskoogaba.
Maalinba meel bay soo socotay, madaxweyne oo madaxweyne u soo dhiibay.
Jananba janan buu u soo dhiibayey. Waxaan sidaa halkaa maanta ay marayso waa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Soo caynkaa maaha? Qadaa haysaan iyo hawsha aa ku hawlantihiin cidna loo sheegi maayo. Waxay ku soo urursan tahay nin lagu seexdow ha seexan, waaba intaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa hambaliyeeyey ciidanka.
Marka hore waxaan idin guddoonsiinayaa ama idin soo gaadhsiinayaa salaanaan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa ciidankii ummaddu ku seexatay, waa ciidan gutay waajibkoodii, waa ciidan cadowga naxdin ku ah, waa ciidan farxad ku ah dadweynaha.
Mar kale isagoo hadalkiisa sii wata gudoomiye Ramaax waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta Soomaaliya.
Waxaan halkan maanta baaq uga dirayaa kuwa Xamar ka soo hanjaba ee leh waa gobol ka mida Somaliland iyo kuwa biidhiqaatayaasha ah ee intay shaqo tageen ummad aan dooranin, ummad tashatay, ummad cududoodii dhisatay, ummad ciidankoodii leh, ummad goonnihiisu taagtay oo la soo noqotay xorriyaddoodii leh annagaa matala, intay guri hoosta ka soo xidheen oo sanaaduuq beenbeena aanay ummaddan iyo dadkan ku matelin. Waxaan leenahay waa xumaan kale, waa xumaan kale oo dad tashaday oo ummad tashatay oo dalkoodii sugtay. Waxaannu idinka sugnaa un waa inaa xabad noola timaadaan, taana waan iska kiin celinaynaa.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
War goordhaweyta soo gaadhay xafiiska wararka telefishinka qaranka Somaliland ayaa daawadayaal wuxuu dhignaa sidan.
Kulankan oo ka qabsamay hoolka shirarka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, islamarkaasina ay maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ugu talagaleen in deeq lacageed oo ay ugu talagaleen taakulaynta abaaraha ku wareejiyaan wasaaradda waxbarashada si loogu shubo akoonka wasaaradda waxbarashada ee ku aadan taakulaynta abaaraha, ayaa ugu horreynba waxaa hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley oo tilmaamay inay gobol ahaan ka howlgaleen sida ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta abaaraha.
Intan yaree maanta halkan aan ka sheegayno waa laba qaybood. Qaybi waxa weeye qayb doolar ahaan maamulayaashu ay ku shubeen accountkii wasaaradda waxbarashada ee Dahabshiil oo mar hore soo gudbay, oo aan filayo in guddigii taakulaynta abaaraha heer qaran ay mar hore iyagu taa lalagu wareejiyey, iyo qaybtan kaashka ahee iminka aanu sidno oo ka kooban tiradii uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee gobolka Gabiley oo dhammayd 42,640,000 oo shilinka Somaliland. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadkii arrinkaa iska xil saaray, maamulayaashii iyo waalidiintii iyo ubadkii guntiga u xidhay inay wixii ay tari karayaan la xidhiidha xagga taakulaynta abaaraha soo bixiyey. Weliba waxaa kaloon halkan ku xusayaa dugsiyada laga soo qaaday degmada degmooyinka gobolku ka kooban yahay gudahooga ku yaala. Gabiley waxaan ka qaadnay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, Imaam Shaafici, New Gabiley. Markaa Imaam Shaaficigaas waa dugsi hoose dhexe weeyi, iyo New Gabiley iyo Cigaal. Wajaale saddexda iskuul ee babliga ah ee ka furan, dugsiga hoose Mahdi Cali iyo ka dhexe ee Xasan Cawke iyo ka sare Kaamil Ciise, kuwa iyaguna way soo bixiyeen itaalkoogu wuxuu ahaa, way soo bixiyeen saddexdii biloodba, way soo dhiibeenoo way soo bixiyeen. Arabsiyo dugsiga hoose iyo dhexe labadaasi iyaguna way soo bixiyeen itaalkoogu wuxuu ahaa. Dugsi kaloo private oo kusoo kordhay magaalada Arabsiyo, Badbaado la yidhahdan, isaguna taakulayntii buu bixiyey wixii uu karayay. Sheekh Axmed Qaali baa Allay baday haawani laawi gaari, dugsigaasina uu soo bixiyey wixii awooddiisu ay ahayd. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inu Ilaahay abaarta inaga dulqaado.
Gudoomiyahanka gobolkaasi Gabiley ee waxbarashada ayaa isna iftiimiyey in ay tani tahay qaybtii u horreysay ee wasaaradda ay soo gaadhsiiyaan.
Mudane agaasime, maanta halkan annagoo ah mas-uuliyiintii waxbarashada ee gobolka Gabiley, waxaanu halkan wasaaradda ku wareejinaynaa lacagtii abaaraha ee ay ardaydu ku caawinayaan dadkaasi abaaruhu saameeyeen ee afarta degmo ee waaweyn ee gobolku ka kooban yahay ee Gabiley, Arabsiyo, Allay Baday iyo Wajaale. Ardayda dugsiyadaasi magaalooyinka gudahoogu dhigata ay soo bixiyeen.
Ayaanu halkan ku wareejinaynaa, taasi oo in muddo ah aan aad iyo aada ugu mahad celinayo maamulayaashii, macalimiintii iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale waxbarashada ee degmooyinkaasi ee ka howlgalay ayaan horta marka koowaad halkan uga mahad celinayaa.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Profesor Cabdi Cali Jaamac, ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ay qeyb libaaxla ka qaadanayaan taakulaynta abaaraha, isla markaasina tani qeyb ka tahay qeybihii hore ay wasaaraddu ugu tala gashay in ay gurmadka ku gaadho.
Runtii waxaa mahad le Ilaahay inoo suurageliyey inaynu maaragtay barnaamijkii aynu ku dhawaaqnay ee ahaa in ardaydu ama wasaaradda waxbarashadu ay ka qayb qaadato taakulaynta abaaraha walaalahood gobollada ku dhacday, gaar ahaan bariga, in Ilaahay inoo suurageliyey in gobolladii dhammaantood ay soo xareeyaan wixii ay hayeen, taasoo wax badhna ay ku shubeen accountka ay hore ugu shubeen, badhna iminka ay cash ku keeneen oo xarunta aada ogeedeen shalayto gobolka Saaxil iyo, maxaanku dhahdaa, aada ogeedeen gobolka Saaxil iyo Boorama, gobolka Awdal, oo shalayto aynu ka guddoonnay qaybtii cashka ahayd ee taakulada abaarta gobollada bariga ku dhacday. Maantana waxaa nasiib wanaaga in halkan guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley aan kaga guddoonno, iyagoo oo horena, maxaanku dhahdaa, iyagoo horena ugu soo shubay qayb hore kusoo shubay accountka guud ee abaaraha ee wasaaradda waxbarashada, iminkana gacanta ka keenay oo gacanta nooga dhiibay 42,640,000 oo Somaliland shilina. Runtii aad bay u mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheerna waxa uu kormeer ku tegay riigbiyood ka socda deegaanka Cali Ciise oo meel fiican maraya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdirasaaq Cismaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegay riigga laga qodayo deegaanka Cali Ciise oo maanta muujiyey rajo iyo dilo fiican oo usoo baxday gobolka Togdheer, kaasi oo laga soo saaray biyo macaane. Xoolo iyo dad tiro badan oo deegaanada hawdka ah ayuu dabooli doonaa riiggani, kaasi oo laga taagay goobtii halkii ku habboonayd, rajadiisuna midho dhashay maanta. Gudoomiyaha deegaanka Duruqsi, odayada iyo waxgaradka Bilcinle ayaa ka mahadnaqay riiggan.
Weynka halkan joogtaa ee degmada Duruqsi ama deegaanka gobolka Togdheerba waxay u xamdunaqayaan wasiirka warfaafinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Cadaani, runtii oo ka shaqeeyey habeen iyo maalinba riiggan u socday, u dadaalay, ka midha dhaliyey ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo, oo runtii noo dhagax dhigay oo noo dadaalay oo taariikhdii ugu horreysay ee deegaanka aanu joogno noqonaya riiggii ugu horreeya loo dhagax dhigaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Aad baa loogu xamdinaqayaa in alaala intii ka qayb qaadatay iyo intii kusoo guulaysatay iyo intii hawshaa ka hawlgashayba, aad iyo aad baa loogu mahadnaqaya. Ilahay baa mahadleh. Halkan waxaanu aad iyo aad aan fariin ugu gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Siilaanyo. Arrintii halkaan loogu dhex dhigay wafdidii oo berigu halkan marayey, arrintii uu ku guulaystay oo ku ballan qaaday, maanta waa la hayaa.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo ka mida golaha deegaanka ee Burco, isuduwaha wasaaradda biyaha ee Togdheer, maareeyaha wakaalada biyaha Burco iyo xubno ka mida guddida abaaraha ee Togdheer ayaa farxad iyo waa cusub oo u bariyey ku tilmaamay dadka la tiicaya abaarta.
Waxaan hadda hore ugu horeysa siinaya kun goor kun goor Ilaahay casaawajallaa ee 500 ee mitir inoogu soo saaray macaanka cad ee biyaha ah ee ku quudiyey ummadiisii abaareysnayd. Waxaa mahadda labaad le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ballanqaadkii uu sameeyey dadkiisan baahan ee reer miyiga ah ku guulaystay. Waxaa mahad kale u naqayaa Wasiir Cadaani oo aad iyo aad uga shaqeeyey hawshan. Waxaa mahad kale leh Wasiir Samsam oo fududaysay baahi kasta oo ceelkan loo qabay. Waxaan uga mahad celinayaa shirkaddii qaatay ee qodaalka samaysay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baa loogu mahad celinayaa waftigii uu ku marayay socdaalkii buuriya bannaan ee meel walba ku maray ee xuduudda uu ku marayey. Waxaa kaloo aad loogu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda khayraadka biyaha iyo wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka iyo cid kasta oo hawshaa gacan ka geysatayba.
Laga soo saaray Cali Ciise oo muddo badan laga dhul sugayey, taasay mahaddeeda iska leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka maaliyadda iyo dad kaloo fara badan oo runtii isku hawlay inay deegaankan uu biyo helo.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay baa mahadle riiggan oo biyihii soo saaray oo maanta kuwa laga cabaya la manaafacadsana yihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa xukuumadda Somaliland oo dhagax dhigtay oo riiggaa qarashna ku bixisay fara badan, juhdi badanna gelisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ay wejigiisa ka muuqato dareenka farxadeed ee riigani ayaa ku dheeraaday muhiimadda riigani, isagoo u mahadnaqay madaxweynaha Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, kuwaasioo juhdi iyo dadaal badan geliyey sidii biyo looga soo saari lahaa riigan.
Oo markaa u baahan taasaa dheeraysay runtii, xilliga dheeraysay, laakiin marnaba rajala'aan noomay sheegin, rajadiina way dhabowday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Al-Ixsaan oo ceelal badan ka qoday magaalada oon marna ku guuldarraysan inay qaar badan oo kalena insha Allahu ka hirgelin doonto. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iskudaygii ugu horreeyey ka sameeyey jiidahan in laga heli karo biyo. Sidaa guddoomiyuhu inoo sheegayey, in badan baa aaminsanayd inaan jiidahan laga heli karin biyo. Rajadii way rumowday. Waxaa mahadle Ilaahay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kalaan runtii u mahadnaqayaa wasiirka qaaliga gobolka ku ah ama dalkaba ku ah, Wasiir Samson baan u mahadnaqaynaa oo gacan weyn ka geysatay siday ceelashani u socon lahaayeen, iyagoo aan ceelashani ku jirin miisaaniyaddii wasaaradda, aan ku jirin wasaaradda biyaha, aan ku jirin, oo si hagar la'aana iyadoo fulinaysa amarkii madaxweynaha in baahiyaadkaa la daboolo aad iyo aad runtii isu xilqaantay. Waxaa kalaan isagana u mahadnaqayaa wasiirka aan degaankiisa iminka joogno, Wasiir Caddaani, oo isaguna aad iyo aad hawshan dabada uga riixayey wasaaradda biyaha. Waxa weeyaan runtii gobolka Togdheer nin waliba uu garanaya, faahfaahintiisa ku dheeraan maayo. Waxaan xukuumadda ugu baaqayaa in ceelashaa iminka la bilaabayo gobolka si culayskaa badani ee soo noqnoqonaya uu u dhinmo in naloo buriyo, ceelal tiro badanna laga qodo dalka gobolka laga qodo.
Riigan laga qodayo bartamaha deegaanada Bilcile iyo Cali Ciise ayaa waxaa hore u dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasi oo dhammaadkiisuna ku soo beegmay xilli baahi ballaadhan loo qabay. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Halkaa daawadeel waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmariya, dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadeel idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.